Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahlan wasahla wamarxaba bikum. Waa mar kale iyo barnaamij insha Allahu tabaaraka watacaala ka mid ah barnaamijtii aan idila wadaagi jirnay aynu soo gudbin jirnay. Barnaamijka doorkana noo wadaa waa barnaamij la yidhaahdo Binaa Ulfard, qofka bani aadamka ah sideebaa loo dhisaa. Barnaamijkan ujeedada ugu weyn ee aynu ka leenahay waa inaynu ku dhiirigelino wacyiga iyo fahamka dhalinyarada iyo sidee ay ugu dhismi lahaayeen diin iyo dunyaba. Barnaamijkani wuxuu ka dhashay iyaga dhalinyarada laftoodu ka dhashay. Meelaha markaan maraayo inta badan la kulmo, su-aalaha ugu badan ee ay ku weydiinayaan dhalinyaradu kuwooga hiigsiga iyo hamigu ku jira waxa weeye sidii ay noloshan ugu horumari lahaayeen, ay uga baaqisan lahaayeen khataraha ku deegaaman dadka Soomaalida ah ee ku gadaaman, hadday tahay markaa balwadaha noocyadooda kala duwan iyo hadday tahay asbaabaha iyo waxyaabaha fara badan ee amni darrada iyo dhibaatooyinka ah. Dadka in la hago, la tawjiihiyo, la tilmaamo waa shaqooyinka ay qabtaan dowladuhu oo ay bulshada ka jiheeyaan waxyaabaha noocaasa. Intii inagana karaankeenna insha Allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa inaynu dadka tilmaamno, dhalinyarta tawjiihino, waana waajib aynu isku leenahay. Intaa kadib barnaamijkan insha Allahu tabaaraka watacaala waxaynu kaga hadli doonaa waa maxay macnaha qof bani aadama in la dhisaa, waa kow. Laba, ahamiyadda ay leedahay qof bani aadama in la dhiso, haddiise la dhisi waayo maxaa laga guranayaa? Saddex, waxaynu insha Allahu tacaala ku arki doonaa how, sidee baa loo dhisaa qofka bani aadamka ah, inagoo tallaabooyin marka kala dambeeya tilmaami doono oo kow, laba, saddex leh oo camali ah. Ugu dambeyn insha Allahu barnaamijkan waxaynu ku tilmaami doonaa qawaacid iyo mabaadi' guud, principles iyo dhaqamo guud oo inagu dhowraya, inagu ilaalinaya horumarka iyo hore u socodka, inoo suurto gelinaya dhismaha aynu rabno iyo inaynu nafaheena dhisno. Haddii aynu ku soconno xalqadda koowaad oo aynu tilmaamno waa maxay macnaha qof bani aadama in la dhisaa, waxa aynu tilmaamaynaa qeexitaankeeda sida ay aqoon-yahanku ku sheegeen waa in qofka shakhsiga ah sahay looga dhigo oo la siiyo oo loo xambaariyo aqoon iyo skill iyo xirfado cilmi ah, taas oo u suuro gelinaysa qofku inuu fahmo naftiisa iyo caalamka ku hareereysanba, uu u fahmo qaab marka waxa weeye manhajiya iyo qaab logic ahoo caqli oo cilmiya uu fahmo, kadibna ay fududaato sidii uu ula tacaamuli lahaa ee isaguna dheeftiisa uu uga oofsan lahaa, wixii xaq ah ee isaga lagu leeyahayna uu u bixin lahaa. Taas baa waxaa la yidhaahdaa macnaha qof banu aadama in la dhisaa. Macnaha qof banu aadama in la dhisaa waxa ay ka sheegaysaa ama ka waramaysaa ama ay tilmaamaysaa waa in qofka la isku dheeli tiro canaasirta iyo qeybaha uu ka kooban yahay. Qofka banu aadamka ahi wuxuu ka kooban yahay afar cunsur. Qeybta koowaad waa jismul insaan, waa qofka bani aadamka ah jirhkiisii iyo caqligiisii, qofka bani aadamka ah qalbigiisii iyo ruuxdiisii. Mid kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu wuxuu saaray baahi ama shay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray. Jirhkoo kale waxaa la saaray raqba, waxbuu doonaa jirhku, wuxuu cunuu doonaa, wuxuu cabuu doonaa, jinsi buu doonaa, jirhku baahi buu leeyahay, baahi baa saaran. Caqliga qofka bani aadamka waxaa la saaray tafkiir, inuu fikiro, wax isweydiiyo, laba laba ugee afar weeye, sidaa uu usoo saaro nataa'ij uu dhaliyo ama results uu dhaliyo. Qalbiga qofka bani aadamka waxaa la saaray mashaacir iyo dareemaa la saaray, inuu murugo dareemo, farxad dareemo, inuu dareemo markaa cizo dareemo, inuu sharaf dareemo, inuu dulli dareemo, dareemayaashaasaa la saaray. Ruuxda qofka bani aadamkaana waxaa lagu bilkayday oo la raaciyey waa noloshiiye, daaqa iyo energy baa la raaciyey. Mid kasta oo afartaa ka mid ah ka uu bani aadamku u bataa waxa ay u keentaa dhibaatooyin culus bay u keentaa. Sidaa darteed baa waxaa la doonayaa in balance uu ka dhexeeyo oo midkiiba ugu yaraan la siiyo 25, midkiiba 25, midkiiba 25%, sidaas ay isu buuxiyaan. Haddii uu qofku mid ahaan u bato, waxaa dhacaysa inuu noqdo qof aan dhisnayn ee dhinac dheeligu uga jiro. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa dad aada iyo aada ugu xeel dheeraaday ka jawaabidda ay ka jawaabayaan raqabaadka iyo baahiyaha jirkooga. Maalan balwadaha, naftu waxay jeceshahay, cunista iyo cabista ayuu aada uga daba dhacay inuu nafta jidhka wuxuu u baahnaa jidhku ka jawaabo. Hagardaamo iyo meel baas bay kala dhacaysaa mar hadduu ku dari waayo caqli iyo cilmi iyo ruux hadduu ku dari waayo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aada iyo aada u xoojiyaan xagga marka waxa weeye qalbiga iyo xagga caqliga iyo tafkiirka, wax walba si logic-ga uu u eego, baahiyihiisa kale oo dhan uu wada caburiyo, Uu noqdo qof caqliyan aada u xoog badan, laakiin nolosha qaybaheedii oo kale o dhan ku fashilan, reer lahayn, baahi markaa aan ka jawaabaynin, muuqaalkiisa physicalka iyo muuqaal jir ahaan aan habboonayn. Sidaasoo kale waxaa laga yaabaa qofku inuu xagga qalbiyan ama ruuxiyan aada u xoogan yahay, laakiin meelihii kale o dhan uu faashil ku yahay. Sidaa darteed baa binaa ulfard waxay ka waramaysaa in marka waxa weeye dhammaan arrimaha noocaas oo kale ah la isa suro, la hagaajiyo, qofka bani aadamka ahina uu noqdo mid dhinac walba ka dhisan oo dhinac walba ka taagan. Haddii aynu eegno caalamiyan, dadka marka la qiimeynayo dhismahooda, dadku ma dhisan yihiin mise ma dhisna caalamiyan, iyadoo macaayiirta ama halbeegyada lagu eegayo wax inay dhisan yihiin dadku waa yihiin dad mutatawiriina iyo inaanay dhisnayn, GDP-ga wadanku waxa uu soo saaro, HDI-ga oo ay u jeedaan kobaca bulsho ee aqooneed iyo deganaasho ay degan yihiin oo aanay ahayn dad qaxoontiya hooda iyo dad xasiloon inay yihiin, inaan rabshadaha iyo dagaaladu ku badnayn ee ay ka jirto xasilooni siyaasiya iyo isfaham bulsho. Meelaha iyadoo laga qiimeynayo caalamiyan, waxay yidhahdaan dowladaha ugu horumarsan oo Maraykanku uu ka mid yahay, haddana waxay ku qiyaasaan bulshadiisa 80% ayaabaa dad markaa horumarsan, 20%na waa dad homeless oo gidaarada iska jiifa oo aan horumarsanayn. Marka aynu dib u qiimayno, aynu deegaamayno horumarka bulshada Soomaalida intee bay ka haystaan, marka aynu eegno taqaariirta ay baahiyeen hay'adaha caalamiga sida UNDP oo kale, dee iyagunba ilaa caalamka hadda sidaa u dhex socda oo taqaariir iyo xogba soo gudbiyo oo wax tilmaame eh, 2012kii taqriir ama xog ay ka soo saareen mustawaha ama heerka kobaca bulshada Soomaalida dhalinyaradeeda, waxay tilmaameen guud ahaan sida ay u badan tahay bulshada Soomaalida waa dhalinyaro wey. 70% waa dad ka hooseeya 30 jir ka hooseeya ama ilaa 35 jir dad ka hooseeya weeyaan. Marka laga eego xagga ma haystaan bulshooyinku waxyaabaha ay ku kobcaan, hadday noqonayso aqoon wanaagsan, hadday noqonayso dad deegaana oo aan safar ahayn oon tahriib ahayn, haddii la eego inay haystaan nabadgelyo ku filan oo ay nabadgelyo ku nool yihiin oonay dhibaatooyin iyo dagaala jirin, haddii la eego nisbada ay ka noqonayaan dhalinyaradu horumarka caalamiyan waa nisbe aada iyo aada u hooseysa, 0.285 ayaabaa lagu qiyaasayaa. Waa nisbo aada iyo aada u hooseysa marka loo eego bulshada. Waxyaabo badan dabcan waxaa ka qayb ah awdaacda ama xaaladaha siyaasiga ee Soomaalidu ku jirto. Waxyaabo badanna waxaa ka qayb ah Soomaalida laftoodii baa ka qayb ah ama dhalinyaradii baa ka qayb ah. Waxyaabo badan waxaa ka qayb ah fahamka ama faham darrada qofka bani aadamka ahi aanu noloshaba fahamsanayn, halku ka noolaan lahaa aanu fahamsanayn, siduu u noolaan lahaa aanu fahamsanayn. Ta aan isku dayayna inaan dhisno, wax ka tilmaamno, wax ka markaa sheegnaana taas weeyaan, si qofku marka uu fahmo halka wax ka khaldan yihiin caqliyan, cilmiyan, hadduu qofku u dhismo oo uu garto halka wax ka khaldan yihiin, way fududaataa tallaabooyinkii uu wax ku xalin lahaa. Ahamiyada ay leedahay qof bani aadama in la dhisaa waa maxay? Waxaynu tilmaamaynaa ama aynu ka arkaynaa ama aynu ka qiimeynaynaa qofka bani aadamka ahi marka uu noqdo qof isagu dhisan, kow, waxa uu anfacaa naftiisa; laba, waxa uu anfacaa usrada iyo qoyska ku xeeran; saddex, waxa uu anfacaa deegaankiisa iyo mantiqada uu degan yahay; afar, waxa uu anfacaa ummaddiisa oo dhan. Qof bani aadama, hal qof oo bani aadama oo lagu guulaystay inuu si dhaba u dhisnaado oo si saxa u dhisnaado caqliyan iyo fikriyan iyo ruuxiyan, ayaa ummad fara badan, fara badan, fara badan wax badan u qaban kara, uga qiimo badan daaro fara badan oo la dhiso, uga qiimo badan marka waxa weye gawaadhi fara badan oo lasoo iibiyo. Waxaa suurtagala dadku inay u haystaan bani aadamka horumarkiisa in wado iyo bilic fiican loo sameeyo. Waa sax, waa ka mid in wadooyin fiican iyo biriishyo fiican la sameeyo, waa ka mid, laakiin waxa ugu muhiimsan waa in bani aadamka la dhisay wey, ay bani aadamku noqdaan bani aadam horumarsan oo wax fahamsan oo qiimo leh. Waxaa macnaha noocaas aynu ka soo qaadanaynaa, aynu ka soo istilhaamaynaa Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Maalin maalmaha ka mid a, bal hadda siduu u arkayo qof bani aadama in la dhisay macnaha ay leedahay eeg. Wuxuu ururiyey saxaabadiisii, ahlu shuurihii buu yihi: "Waxaad iigu kaalaydaan daar xaggaasoo magaalada Madiina ku taallay." Dabadeed u waraystay, wuxuu ku yidhi: "Tamanow yaa rijaal, tamanow, war bal yididiileeyo oo nin walowba waxaad sheegtaa waxaad jeclaan lahayd haddaad heli lahayd ood ummadda iyo islaamkaiba ku anfici lahayd." Marba nin baa hadlayoo waxay yidhaahdeen, mid baa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan tamanin lahaa inaan helo intaas iyo intaasoo dahaba iyo diinaara oo ummadda dhaqaale ahaan aan dib u dhajiyo oo wax fiican siiyo." Tamanow buu haddana yidhi, yaa ku daray? Ku kalena wuxuu yidhi: "Anna waxaan tamanin lahaa intaasoo ninoo mujaahida oo sidaas ahoo aan dhulkaa ku qabsado, dhulkaa ku xoreeyo." Oo tamanow uu waday, wuu waday Cumar.
Markii dambe waxay yidhaahdeen, garan mayno Cumarowe, bal adiga maxay kula tahay? Wuxuu yihi radia Allahu tacaala canhu, anigu waxaan tamaninayaa buu yidhi inaan heli lahaa rag badan oo la mid ah Abu Cubaydata Alcaamir ibnu Ljaraax iyo Mucaad ibnu Jabal, Saalim mawla Abi Xudayfa, Cabdillaahi ibnu Cabaas, sida riwaayaadku tilmaamayaan. Dhammaan raggaa uu sheegaya waa aqoon-yahan weeye, waa aqoon-yahankii saxaabada. Wuxuu tilmaamayaa Cumar ibnu Khadaab oo ina fahamsiinayaa qof aqoon lihi bulshada hadduu ku dhex jiro oo xaggan iyo xagganba ka waraabinaya, masaalixdooda iyo danahoodana aqoon iyo macrifo iyo diin iyo dunyaba ku hagaya, inuu noqonayo wax aada iyo aada u qiimo badan oo aada iyo aada uga sarreeya sida dadku ay moodayaan. Ibnu aadamku xagga abuurka waa ka siman yihiin. Qof walood aragtaaba san iyo dhaga waa leeyihiin, indhana way ku yaalaan. Xagga abuurka mid walbana dhiig baa ku jira, taa way ka siman yihiin. Waxayse banu aadamku ku kala tagaan valueska ama qiimaha. Si aynu tusaalaha usoo dhaweyno, waxaynu soo qaadananaa laba telefoon. Mid waa smartphone oo waa telefoonadan dambe ee casriga, midna waa telefoonadii yaryaraa ee hore ee Nokia iyo kuwaas weeyaan. Labadaa telefoon markaynu isku qiimayno, keebaad qaadan lahayd adigu daawadow? Qof waliba wuxuu iska garanayaa inuu qaadan lahaa ka smartphone-ka, waayo kan iyo kanba waa telefoon, labadaba waa lagu hadli karayaa, labadaba mobile moneygii lacagihii way kuu dirayaan. Maxaad ka smartphone-ka u dooranaysaa? Waxaad u dooranaysaa liannahu valueska ama qiimaha uu ku siinaya ka badan qiimaha uu kan kale ku siinayo. Kan kale sawir kuu qaadi maayo, cod kuu duubi maayo, wixii aad u baahnayd si qurux badan oo muriixa kuu tusi maayo, isticmaalkiisu kanaa ka fudud oo ka wanaagsan, adeegyo ciidda ka badan oon kan ku jirin baa kan ku jira. Sidaa darteed uu ka qiimo badan yahay. Qofka banu aadamka ah marka la dhiso ee wax la baro ee la hagaajiyo, 1000 jeer buu ka qiimo badan yahay qofka kale banu aadamka ee meelahaas ka maraya. Waxay odhan jireen Soomaalideenii hore iyo odayadeennii hore, qofka markuu halkaa joogo waa qof, markuu wax bartana waa laba qof bay odhan jireen. Waa laba qof, wuu ka sarreeyaa qofkii keli ahaa. Haddii uu dee wax sii barto oo aqoon sii yeesho, qof khibradle uu sii noqdana, wuu kasii darayaa, wuu kasii darayaayoo kor buu sii soconayaa. Maskaxda qofka bani aadamka waxaa lagu shabahay waxaa la yidhaahdo beebeelaha. Markastoo la buuxiyo, naqas lagu shubo, beebeeluhu wuu sii faaxaa. Maskaxda bani aadamku way isleegtuhun. Ma jiro hebel baa maskax yar iyo hebel baa maskax badan, dhammaantood maskax isleeg bay leeyihiin. Laakiin midna waa la tababaray, xog baa lagu shubay, aqoon baa lagu shubay, waa loo daalo, waa loo rafaaday. Midna waxba laguma shubin. Labadaa maskaxood isku mid noqon maayaan, isku meelna iman maayaan. Haddii aynu eegno tusaalayaasha ay bixiyeen khubarada qaarkood, iyagoo ina fahamsiinayo qof bani aadama in la dhisaa macnaha ay leedahay, waxaynu soo qaadanaynaa nadariyada iyo aragtidii Maalik ibnu Nebi. Maalik ibnu Nebi oo garanaysaan oo nin faylasuuf oo mufakir oo cajiib oo aqoon-yahan ahaa, waxa uu yidhi haddii laga qaado 50 qof aqoon-yahan ah, laga qaado caasimad ka mid a caasimadaha adduunyada aadka u dhisan, oo la geeyo buu yidhi meel mii ah oo cawaan joogaan, cawaankana laga soo qaado meeshaa miiga ah iyo banka ah oo lasoo dejiyo 50 qof oo reer miigaasna fooq qurux badan lasoo dejiyo. Marka dad cawaana unbuu isagu sheegayaa. Kadibna lagu soo noqdo muddo kadib, waxaa la arkayaa buu yidhi qoladii miiga la geeye, meesha saxaraha la geeye, aqoon-yahanka ahaa, iyagoo nisbe nololeed ka suuro geliyey 10 sano, 20 sano kadib meesha nolol ka suuro geliyey waxay ahaataba, haddaanay magaalaba ka dhigin oo aanay cajaayib ka dhigin. Qoladii kale ee fooqa la geliyeyna 10 sano kadib, 20 sano kadib haddii loo tago, waxaa la arkaya iyagoo fooqiina jajabiyey, gebigiisiiba wasakh ka dhigay, update badan iyo dibudhis badan uu u baahan yahay, waaba haddaanay dudumininba. Maxaa qoladan iyo qoladan kala fadilay marka? Maxaa kala hagaajiyey? Waxa kala hagaajiyey waa cilmiga weeyaan, waa aqoonta weeyaan. Sidaa darteed baa Qur'aanku aada iyo aada uu u ammaanay macnaha ay leedahay qofku inuu wax barto, inuu wax barto, aqoon qaato oo uu horumaro. Waxaa sidaasoo kale inoo tilmaamayaa Paulo Coelho, Alchemist, qoraaga qore ee reer Brazil. Wuxuu tilmaamayaa isaguna sheekeyn yararoo fiican buu leeyahay oo xikmadii ku jirta, laakiin oo la yidhaha alqisas alqasiira waxaan la yidhaahdo, nooc ka mid a adabka iyo suugaanta, sheekooyinka gaagaaban. Sheeko yar buu alifay. Nin oday ah ayaa inankiisii yaraabaa ku agaci ciyaaray oo mashquuliyey. Odayguna waxbuu hawl buu waday. Si uu inankii yaraa markaa u mashquuliyo, intuu jarjaray qaarad warqada ku sawireed qaaradaha caalamku ayuu ku yidhi isku hagaaji, ha kaaga yar mashquula buu islahaa. Yarkiibaa daqiiqad kadib isagoo wata oo qaaradii isku wada hagaajiyey buu u keenay odaygii. Odaygii waa yaabay. War waxaan ma hore aad u taqaanay buu ku yidhi qaaradaha caalamka? Kii yaraa wuxuu maya, waxba hore uma oqoon. Haddaasay suurtagal kuugu noqotay inaad markiiba isku habayso. Wuxuu yidhi anigu qaaradahaba ma eegayna, xagga dambe waxa ku sawirnaa buu yidhi qofka wejigiisii iyo indhihiisii iyo sankiisii baan isku hagaajiyey.
Bitaali buu odaygii wuxuu yidhi, haddii macnaheeda qof banu aadami uu hagaaga, caalamka hagaagaya. Adigu haddaad hagaagto si shaksi ah oo si shaksi ah u dhisanto, inta kugu xeeran oo dhan baa dhismaysa. Qoyskaagaa dhismaya, ubadkaagaa dhismaya. Kasoo qaad hooyo tusaale ahaan, hooyo dhisan oo aqoon leh, caruurteedaa dhismaya, ubadkeedaa dhismaya, xaajiga iyo reerkaa, gebiga reerku u hagaagaya. Nin aqoon-yahani hadduu sidaa ayuu diin iyo dadnimo iyo dhaqan iyo akhlaaq uu leeyahay, isagaa dhismaya, inta ku xeeran oo dhismay badan baa dhismaysa, kor baa loo kobcaya, kor baa loo soconaya. Sidaa darteed baa binaaul fardigu, qofka banu aadamkaa in la dhisaa, waa caalamkii oo la dhisayo weeye. Adigu shakhsigan aynu la hadlayno, videogan daawanayo, adigu inaad dhisanto oo adigu aada kobcdo waxay ka dhigan tahay macnaheedu in caalamka wax badani kusoo kordhayaan. Haddaba maxaa lagu gartaa? Maxaa lagu gartaa qofka banu aadamka ahi inuu dhisan yahay iyo inaanu dhisnayn? Waxaa laga yaabaa in qofku marka uu videoskan daawanayo uu isa siinayo tig, uu isa siinayo le wallahi waa dhisanay, waan saxsanahay. Qof kalena waxaa laga yaabaa inuu leeyahay mee, ma dhisni. Haddaba haddii aynu isnidhaahno bal eega guud ahaan maxay ku kala duwan yihiin qofka horumarsan iyo qofka aan horumarsanayn, de aad bay u fara badantao lama xallin karo ama lama soo ururin karaba. Waa nolol dhan iyo nolol dhan oo kala duwan 100%. Laakiin calaa sabiili almithaali lalxasr baa la yidhaahdaa. Bal haddaan tusaale un ka bixiyo waxyaabaha lagu garan karo, waxaa ka mid ah daa'iman qofka mutatawirka ah ee horumarsan wax lagu gartaa waa mutaxamilu lilmas-uuliya, waa qof mas-uuliyadda naftiisa isagu qaata. Qofka kale ee aan mutatawirka ahaynini waa qof yulqi lawma cala alaakhariin baa layidhi, muxuunbuu canaananaya isagoo 24-ka saacadood. Qofka maskax ahaan u dhisan ee mutatawirka ah, horumarsan, waxaad ku garanaysaa wuxuu leeyahay niyow caafimaadkayga anaa ka mas-uula inuu saa iga xumaado, dhaqaale xumidayda anaa ka mas-uulo, shaqo tagila oo waxbaranla oo hagaagila, dhibaatadaa jirta anaa ka mas-uula buu leeyahay. Ka kalena muxuu odhanayaa? Wax walba hagaagi lahaayeene, meesha dowlad la-aan baana haysa, qabiil hagaagsan baanaan ka dhalan, hebel adeerkii baa caayo, bilaa adeer baan ahay. Cudurdaar, excuses buu samaysanayaa, lowmka iyo canaanta cid kalu saaraya. Waxyaabaha lagu kala garto waxaa ka mid a qofka shakhsiyan u dhisan iyo qofka aan shakhsiyan u dhisnayn. Qofka shakhsiyan u dhisani waa qof isu dheeli tiran, cibaadadiisa, mucaamalaadkiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, wixiisuba waa heer sare weeye. Qofka aan dhisnayn maxaa lagu gartaa? Waxaa ku jira dheeli ama waxaba uu ka qatan yahay oo cibaado iyo adduunyo iyo aakhiro toona ma hayo, ama waxaa laga yaabaa in adduunyo unu hayo laakiin aanu cibaado iyo khayr iyo wanaag iyo wax toona gacanta ku haynin, waxbana markaa waxa weeye aanay u hagaagsanayn. Waxyaabaha lagu kala garan karo waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo maaraynta iyo maamulka waktiga, dhaqaalaha, mas-uuliyaadka hoostiisa imanaya. Inta badan qofka dhisan maskaxiyan iyo caqliyan iyo cilmiyan u dhisan, waktigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo noloshiisa dhan way nidaamsanta. Qofka kale ee laakiin aan sidaa ahayn, isaga wax walba waa isdhexyaaca, waa isku dhex karis, way isku dhex jirtahay oo xaggaa iyo xaggaaba way isu weydaaranaysaa. Waa qof aad iyo aad isu dhex yaalla. Calaamadahan adaa iska baari doona hadba sida markaa waxa nisbada kugu jirtana ama dhoska yar ee kugu jirana waad iska saari doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad isku dayi doontaa inaad xagga tatawurka iyo horumarka iyo wanaagga u dhaqaaqdo. Waxaa ka mid a qofka mutatawirka ah inta badan ama horumarsan waa qof ibtikaar iyo ibdaac leh, halabuur, waxbuu isku dayaya. Arrintaas saan u dhigno, sidaa haddaynaan u dhignayn, sidaan idhaahna ka warrama, kaa haddaynu soo kordhina ka warrama buu leeyahay. Baynamaa kii kale uu yahay taqliidi, uu leeyahay ma inaga daaya hawshaa, maya inaga daaya, ha samaynine, waxba ha soo kordhinina, inaga daaya. Kadibna wuxuu baraarugayo indhuhu jeexmaan marka inta la sameeyo hortiisa la maro, hortiisa sidaa loo dhaafo baraarugaayo. Goor dambe ayaa waagu ku baryaa qofka marka waxaweye aan lahayn waxaa la yidhaahdo dhismaha maskaxeed ama aan dhisnayn. Waxaa ka mid ah qofku inta badan wuxuu leeyahay ihtimaam iyo ixtiraam. Qofka dhisani dadkana ihtimaam buu siiyaa, xataa kuwa khilaafsan buu ihtimaam siiyaa, uu ixtiraamaa, uu dhowraa. Laakiin qofka sida aan dhisnaynini inta badan isagu waxbuu burburiyaa, dad buu dhaleecaynayaa, wuxuunbuu hadal hayaa, wuxuunbuu naqdinayaa, wuxuunbuu ka sheekaynayaa, bani aadam baa wareeriyey. Waxaa mithaalu ah qofka inta badan u fiirso waxaad kala sheekaysanayso 12-ka saacadood qofka soo jeedo, hadduu yahay qof bani aadamka ku maman oo bani aadam ka sheekaynaya, hebel baa hebel raacay, foostaa foosta ka booday, heblaaya heblaaya u sanqatay, waxaa ka sheekaynaya haddaad aragto, waa qof low ah oo aada u hooseeya tatawurkiisu. Qofka bani aadamka haddaad aragto inuu ku mashquulsan yahay afkaar iyo mabaadi iyo horumar iyo waxa uu kaala sheekaysanayo, war sanadkii hore sanadkan maxaynu soo kordhinaynaa, xaggaynu u soconnaa, dhaqaalaheenu waa sidee, aqoonteenu, waxaa hadduu ka fikirayana waa qof hore u socdo wey, waa qof hore u socdo. Nin baanu mar safar soo wada gallay aada u akhyaara oo aanu sheekaysano, qiimeyntayda anigu aanu arkayay qof aada iyo aada u dhisan.
Wuxuu igu yidhi: "Waxaan Facebook leeyahay muddo ku dhow 14 sannadood, weligayna tacliiq ma saarin, waxna kuma qorin, waxna ma post garayn, xataa like ma saarin," buu yidhi. "Waana 14 sannadood. Waayo?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Maxaa igaga jiraba? Dadku maan kala socdaa," buu yidhi, "danahaygaan dabeeta iska qabsadaa." Sheekadii baan waxoogoo sii wadnay. Wuxuu ii sheegay in waddan uu ka yimid oo dibadaha ku yaala. Soomaalidii buu markaa yidhi dee waa dad wax uun ku mashquulsan banu aadam kale oo waddan buu iga sheekiyey markaa uu ka yimid shirkadu ka shaqayn jiray. Kambanigaa weyn buu, fooq weyn baa la gelayay, qof waliba u yimaadaa, waa laysa salaamaa, shaqadun baa laga wada hadlaa, nin walba dantiisu qabsadaa. Maalin baan maqlay, buu yidhi, nin la weydiinayo oo xafiiska igu xigay lagu leeyahay: "Hebel shaqadiisii muu imana, maxaa ku dhacay?" Markaasuu yidhi: "Maxaa iga galay? Anigu taydaan aqaanaa, waxba kama ogi," buu yidhi. Sutiisa haystay. Marka qofku haddaad aragto inuu focus leeyahay noloshiisa, focus ku mashquulsan yahay, waa qof horumarsan wey. Haddaad aragto inuu wax kale ku mashquulsan yahayna, focuskiisu kadib dhacayaa. Sawir yaroo xikmad badan baa jira oo laba ninoo dabaalanaya, midna wuxuu eegayaa halka lagu socdo, midna kan kale ee dabaalanaya laftiisu iska eegaya. Dabcan waxaa horumarinaya oo badinaya ka focuska eegaya. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusayaan oo kuu sheegayaan inaad tahay insaan mutatawir, inaanad ahayn qof horumarsan oo hagaagsan. Waxaad ka qiimeynaysaa cibaadooyinkaaga, qof cibaado hagaagsan ma tahay? Waxaad ka qiimeynaysaa mucaamalaadkaaga, dadka saas ku tihiin. Waxaad ka qiimeynaysaa dhaqaalahaaga, waxaad ka qiimeynaysaa aqoontaada, waxaad ka qiimeynaysaa mustawahaaga bulsheed. Waxaasoo dhan hadday hooseeyaan, korukac baad u baahantahay. Waxaagaasoo dhan hadday fiican yihiin, ilaalin iyo sii kobcin baad u baahan tahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.